Waxaa bilihii lasoo dhaafay dunida aada ugu baahay xanuunka corona ee loo yaqaano COVID-19, kaas oo kumanaan dad ah ay ugu dhinteen dalalka caalamka. Xanuunkan oo dhibaatada ka dhalata haatan dunida laga dareemayo ayaa saynisyahanada caalamka waxay sheegeen inay adag tahay in waqti dhow la sameeyo daawooyin lagu daweyn karo xanuunkan, balse waxaa dhakhaatiirtu ku taliyeen in daaweyntu ay mar walba ka wanaagsan tahay ka hortagga iyo sidii ay dadka isaga ilaalin lahaayeen xanuunkan. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonaa sidee uga hortegi karnaa xanuunka corona iyo sidoo kale kaalinta ay cudurkan inaan ka fogaano ka qaadan karto ilaalinta nadaafadda iyo neefmareenka jirkaaga. Hababka sahli kara in cudurka coronavirus laisugu gudbiyo ayaad daawada muuqaalkan kaga bogan doontaa. Waxaa kaloo muuqaalkan waxyaabaha aad kaga bogan doontaan ka mida calaamadaha lagu garto cudurka coronavirus. Waxaa kaloo muuqaal kale ku daawan doonaa hababka gudbinta cudurka coronavirus, calaamadaha lagu garto qofka cudurkan uu soo wajaho iyo sida looga hortago cudurka coronavirus. Haddaba daawade, si wax badan aada uga ogaato sida cudurkan ama caabuqan looga hortago, warbixintan oo dhammaystiran markaa la soco, siina share garay si walaalaha kale ee Soomaaliyeed ay aada uga faa'iideystaan. Mar kale daawada, soo dhowaada. Halkan waa Ahlan Channel ood ugu barateen muuqaalo xiiso badan. Aynu ku horeen leh hababka gudbinta cudurka corona. Qodobka koowaad waxa uu tibaaxayaa gudbinta sida tooska ah. Dhibcaha ka duulaya bukaanka marka uu qufaco ama marka uu hindhiso waxay sahli kartaa in si toos ah markaa labada qofoodba ay cudurkan u kala qaadaan. Qodobka labaad waxa uu tibaaxayaa gudbinta aan ahayn sida tooska ah. Taabashada sagxadaha iyo alaabaha wasaqaysan kadib taabashada sanka iyo afka iyo indhaha. Waa haddii tusaale qofka uu taabto sagxadaha ama alaabaha wasaqaysan, kadibna uu markaa taabto sanka, afka iyo indhaha, waxay si dhaqsale markaa usoo jiidi kartaa in caabuqa uu soo wajaho. Taasina waa gudbinta aan sida tooska ahayn ama dadban, hadba qof walba sida uu garanayo. Qodobka saddexaad waxa uu sheegayaa la xiriiridda si toos ah dadka cudurka qaba. Ka fogow si markaa caabuqa aad uga hortagto. Qof walba oad isleedahay cudurkan ama calaamadihiisa markaa ay ka muuqdaan, ka fogow si markaa aad uga fogaato cudurkan. Calaamadaha lagu garto oo cudurkan corona waxaa ka mid a qandho, daal, qufac qalalan. Dadka qaarkood waxaa heli kara xanuun iyo sidoo kale wadla garaac saa'id ah, sanka oo duufsan iyo sidoo kale cuno xaluul ama qofka oo xaluulta cunaha iyo sidoo kale neefsasho adag. Haddii calaamadahaas aad isku aragto, si deg deg ah fadlan markaa u gaar goobaha markaa caafimaad. Sida looga hortago cudurkan waxaa ka mid a stepka koowaad: gacmaha oo si joogto ah lagu dhaqo biyo iyo saabuun, daboolinta afka iyo sanka marka aad qufacayso ama aad hindhisayso, hilibka iyo ukunta oo si fiican loo kariyo. Ka fogow la xiriirka tooska ah qof kasta oo leh astaamaha cudurka neefsashada sida qufaca ama hindhisada. Haddaba waxaan markan baran doonaa sida saxda ah ee loo dhaqo gacmaha. Stepka koowaad waxa uu la farayaa: saabuunta wada gaarsii gacanta, ku xoq babacooyinka, ku masax gacmaha calaacalaha faraha, dulsaar faraha gacanta midig baabacada gacanta bidix, kadib faraha ku xoq, ku masax suulka gacanta baabacada, iyadoo gabagabadiila aad qallajinayso gacmaha. Goorta gacmaha la dhaqo ama lalakala baahan yahay in gacmaheena aan dhaqno waxaa ka mida cuntada ka hor iyo kadib, inta cuntada la sameynayo ka hor ama kadib, marka aad la joogto qof bukaan ah, marka aad qufacdo ama hindhisto kadib. Waa inaad saabuun iyo sidoo kale biyo aad ku dhaqdaa gacmaha adiga oo maraya stebyadii aynu soo sheegnay. Marka caruurta aad ka bedesho xafaayadda, marka suuliga ama musqusha aad ka soo baxdo, iyo sidoo kale marka aad taabato xeewaanada, iyo sidoo kale marka aad taabato gudaafadda. Talooyin muhiim ah: Marka aad dareento neefsasho adag, tusaale ahaan waxaad dareentay neefsasho dhib badan, waxaad joogtaa waddan ka mid ah kuwa lagu sheegay cudurka coronavirus 2dii toddobaad ee hore. Waxaa muhiim ah xirashada maaskaro caafimaad iyo sidoo kale inaad hore u tagto cisbitaalka kuugu dhow si xaaladaada caafimaad loo hubiyo. Aadaabta hindhisada si loo yareeyo caabuqa, maxaa lakala baahan yahay? Isticmaal tiishowga marka aad qufacayso ama aad hindhisayso intaba. Haddii taasi aysan kuu sahlaneen, waxaa lagaaga baahan yahay inaad isticmaasho xusulka adiga oo gacanta ku soo laabaya, sida muuqaalkanba idinkaga muuqda. Si deg deg ah u tuur tiishka ama markaa tiishka aada isticmaashay si caabuqa aada uga hortagto. Gacmaha ku dhaq saabuun iyo biyo diiran si deg deg ah. Waxaan filayaa haddii intaas qofka uu sameeyo oo uu iska ilaaliyo waxyaabaha in aad markaa uu uga fogaan karo caabuqa. Wixii qoraal ahna waa tii Alle. Haddaba daawade, haddii warbixintan aad ka heshay, like saar, siina share garay si markaa walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah ay wax badan uga faa'iideystaan. Mahadsanadiin.